Waanu soo sheegaynaa.
Odada iminka dalkii de waa la ictiraafay. Badonimada ha iska daayeen, caasimaddu badonimada ha iska dayso, ha ogolaato caasimadda. Wiilka Badhan ka yimi, wiilka Togdheer ka yimi, wiilka Boorame ka yimi, inuu caasimadda maayir ka noqon karo sida wadamada caalamka.
Waa caynka, laakiin se ka waran haddaad tidhahdaa uun may may may, Habar Jeclo deegaan maaha, maya, Jibriil Abokor wuxuu ka yimi Gabiley, oo Gabiile miya inta labada talaaba inuu jirtaa inay Hargeysa gaadhay? Ta labada talaaba jirta mayna ahayn? Ragga sidaa u fikiraya mayna qaldanayn? Anigu waxaan leeyahay ninka Habar Jeclo maayir noqo, oo waxaan leeyahay ninka Jibriil Abokor maayir noqo, oo ninka Samaroon noqoba, oo ninka Ciise noqoba. Bal ka waran anigu caasimadii waa xadaariyeenayaa ha, laakiin ragga maraya inaadeen, ragga maraya Jibriil Abokor maayir ku-xigeen ma noqon karo, ama maayir anaa ka dhigaya maayir oo wallaahi ah. Adigana anaa maayir kaa dhigi jiray, anigaa kaala noqday, anigaana Jibriil Abokor qaatay. Waana nin Habara walo Sacad Muuse ah. Kaalay adigu iga reeb, waa walaalkee. Kaalay iga reeb, waa in adeerkee. Kaalay adigu iga reeb, anaa ku tusaaya inaan adiga maayir kaa dhigi jiray oon oran jiray Sacad Muusaha kale oo dhan may waanaynu siina kuwan. Ha may fahanti? Anaa maanta haddaba idinka duwaya, anaana ku tusaaya inaan awlaad alcaasim ahay, oo sanad walba markay doorashada golaha deegaanku dhacdo ninka Jibriil Abokor baanu maayir siinaynaaba. Wow, soo dhawaada Jibriil Abokor.
Ninkii injineerka ahaa mey? Ninkii injineerka ahaa, injineer Cabdirisaaq, injineerkii mey? Ninkii suuqa Wahayn dhisay injineerka ahaa.
Cabdirisaaq sowni Jibriil Abokor ma wato, sowni Jibriil Abokor halisa ma wato, isaguna way soo baxayaan dee. Ha.
Ninkaas waa ninkaas waa injineer Oo waa nin wax qaban kara weeye ninkaas, waa nin wax qaban karo.
Cabdirisaaq waa soo baxaya ninkaa Jibriil. Injineere, waxaanu doonaynaa inay Habar Jeclo aragto, waxaanu doonaynaa inay cid waliba aragto uu halku Maxamed Cabdikariin ka qaaday isaguna uu ka sii qaado. Weliba kani dee biriishadu samay yaqaanaa, kani wuxuu samay yaqaanaa in xaalwadooyinka oo dhan buu idaanka ka xidhayaa kar ma garad. Marka waxa weeye ninkaa Jibriil Abokor baa maayir ku-xigeena.
Laakiin haddii Kii mooga ku xigay hadduu yimaado Khadar, kii mooga ku xigay hadduu yimaado waxba qaban maayo, soo maaha?
Ragga diidanna waxaan leeyahay.
Oo intii hore buu ku dhuuqayaa kii mooga ku xigay yarkii mooga ku xigay hadduu
May taa oran mayno, maya, taa oran mayno, maya, maya, taa oran mayno. Ninku wuxuu qabanaya ha qabto, taas isaga u taallaa. Annagu waxaanu wadanaa haddaanu nimankii in bahaa Garxajisba nahay, Hargeysa deganaa ama Garxajisbadan, waxa weeye wiiwaa golaha deegaankaygaa wata. Wiiwaa markay golaha deegaankayga wataa, ninka Jibriil Abukorna waanu wadanaa. Dabeete waa maayir iyo maayir ku-xigeen. Ninka Ciidagalana waa maayir, ninka Jibriil Abukorna waa maayir ku-xigeen. Waayo raggii aan maayir ku-xigeenka ka dhigi jiray ama maayirka aan ka dhigi jiray fartayda siin jiray baa wax kaleba ismooday oo Jibriil Abokor Hargeysa u diiday. Hargeysa sideed ugu diidaa Jibriil Abokor iyo Habar Jeclo? Aad u tiraahdaa Habar Jeclo iyo Jibriil Abokor Hargeysa ma degi karaan. Anaa dejiyey, anigaana dejinaya, adigana anaa ku dejiyey, anaanad iigu timi, Ilaahayna ka markhaati yahay. Iyarun baad ka soo horreysay Habar Jeclo, Jibriil Abakorna iyaroo aad ka soo guurto baad ka soo horreysay, laakiin waa isla mid, wixiba waa isaa, wixiba waa reer Sheekh Isxaaq. Marka wax la kala leeyahay ma jirto, laakiin waxaan sheegayaa inaan anigu jaro golaha deegaanka caasimadda, inaan anigu soo afgooyaan kuu sheegaya fartayda haddaan sidaa idhaahdo.
Dalku wuxuu u baahan yahay rag wax u qabanayuu u baahan yahay, rag wax u qabanaya caasimadda u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Weji cusub bay u baahan tahay.
Aad iyo aad, wareedhe.
Uma baahna wejigii hore.
Kuwan Ayuube lahayn waxaanu boobaynaa, daaqadaanu boobaynaa, samuuladaanu boobaynaa. Kuwan Ayuu maxay ahaayna jaamacaddii lagu saliday Hargeysa.
Ma shantii nin ee hadlayey?
Shantii nin lahaa haddaanu Ayuub nahay samuuradaanu boobaynaa, haddaanu Ayuub nahay quraacaanu boobaynaa, haddaanu Ayuub nahay gurigayabuu baay, haddaanu Ayuub nahay in quraaca ciyaalka in Habar Jecla ay sitaan baanu boobaynaa, quraaca ciyaalka ciidagala sitaan baanu boobaynaa.
Maxaa ka maqan Ayuubka? Maxaa ka maqan? Ayuub maxaa ka maqan markaa? Ayuubka maxaa ka maqan?
Ilaahay maalin buu iimaanka qaado, maalintiina samuurad buu kaga
Maxaa ka maqan?
Waa aryaa guddoomiyow, guddoomiyow, may maqlays?
Maalin buu Ilaahay Ayuub
Guddoomiyow, may maqlay?
Ah.
Ah.
Dee Ayuub waxay isku magaalo iyo isku xaafada yihiin Ciidagalaa, ma garatay, iyo Arabka nimanka Ayuub waxa weeye maba naqaana inagu haddaynu Habar Jeclannahay. Dee nimanku hadday Sultan ilo niman goba baa tihiin oo gobonimada lagu yimaado Ciidagalaaye, nimanku hadday yidhaahdeen xubin ugu dara jaamacadda, ilo inagu cadaaladaynu ka shaqaynaa, maad ugu dartaan?
Nimanku waa niman reer Sheekh Isxaaqe.
Jaamacaddanay yaa haysta jaamacadda? Jaamacadda dee wasaaradda waxbarashada mayna haysan? Jaamacadda miyaan wasaaradda waxbarashadu ka talin?
Way haysataa.
Jaamacadda miyayna wasaaradda waxbarashada ahayn?
Way ka talisaa.
Anigu wasaaraddii waxbarashada Ciidagale.
Maya, Ciidagale
Wuu kaa kor joogaa.
Maya, Ciidagale waa madaxtooyadii weeye. Ciidagale waa madaxtooyadii weeye. Ciidagale waa madaxtooyadii weeye.
Maya, Maya, nimankaasi hadday leeyihiin, nimanka Ayub hadday leeyihiin waa dhul la siiya Ciidagalow, waa runo, waa nimankii nuugu yimaya, Isaaq bay ka mid ahayno, dhul waa siinaynaa. Laakiin dee wasaaradda waxbarashada wasiir bay leedahay, madaxweynaha xukuma, waa dowlad Somaliland. Dee horta saamigan ay sheegayaan kan yaree jaamacadda haystaa, anigu ilmaadeer rumaanu nay, laba ninoo ilmaadeer baa sakahay dhalayba.
Oo baabow, eeg, nimanku iyagu han yaraa inta ay jaamacadda ku murmayaan, may wasiir iyo wax raadsadaan iyo xildhibaan iyo balaaye iyo wax kale may ka hadlaan, may halkaa ka abaaraan baasha.
Wasiirka caafimaadkeeba niyo horta ninkan Ciro la yidhaahdaa ummad aan Muusena waxba siin jirin, Siiraanyana waxba siin jirin, Daahir Riyaalena waxba siin jirin buu wadda ka soo qaadayo wayba u qaadeen layiba.
Wasiir
Waa tabarkii wasiirka la siiyey ay ninkii Ciidagale qabsadeen ee jaamacadda haystay ku leeyihiin waxaanu boobaynaa samuuradda, waxaanu boobaynaa tabaashiirta, waxaanu boobaynaa Habar Jeclada quraaca sidata. Waa arday Habar Jecladu iyo haboobina.
Baabow baabow Wasiirka caafimaadku, baabow, ma Ayuba?
Dee maye, wasiirka caafimaadka miyaan Ayuub ahayn? Ha.
Oo waaba wasiir eye, wasiir eye markaa markaa waxay waalidan kale waxay ya.
Dee ma garanayo. Saakumaan moobeelka furo, waxaan ku soo toosay ku yaroon aanu ilmaadeernahay oo jaamiciya oo madaxweyneba noqonaya oo ina Yuusuf Shareere la yidhaah, oo aabbihiina aan garanayo reer Suluba, oo aabbihiina aan garanayo reer Suluba, oo aan ilmo Suluba garanayo, oo aan ilmaadeernahay aniga raaskayga ah ayuubaan kusoo toosay iyagoo hajabaya.
Wareedhe, Shimbirow, may maqlaysaa? Shimbirow, may maqli?
Oo ku maqlaya.
Ka waran Ayuubka dee xaafadan Hadraawi haddii la wada dejiyo baabulahi leeyay waa magaalada laga dhisayaa.
Aniga sanadkan dee Hargeysana beryahan dhan way soo degaynay. Sanadkan waa in laba xildhibaan Hargeysa kala soo baxnaa golaha deegaanka.
War haye, xaafadan Hadraawiya iminka waa wey xaafadan Hadraawi iminka haddii qolada Ayuubna inaloo keeno oo waxa weeye ma garanaysa ayay xaafad weyn aynu ka dhigno, miyaanay shaqaynayn?
Ayuubka niyo xaafad bay lahaayeen.
Masalaha
Ayuub horta xaafad bay lahaayeen oo in
Hadda inagu masalahay degnay su xaafadda cusub ayuu masalahay
War maya, Ayuubka xaafad bay deganaayeen, dee waa niman reer Sheekh. Eeg, Ayuubka xaafad bay deganaayeen, saakuma ku soo kalahay ku yaroo aanu ilmaadeernahay iyagoo ku dheganba. Jaamacaddaanu boobaynaa, samuuradaanu boobaynaa, tabaashiirtaanu boobaynaa, quraacaanu waya. War waa maxay? Maxaa ku dhacay Ayuubkii?
Oo xaafadee weeye xaafadoodu, baabow Suldaan? Waa xaafadee?
Waa Birjeex. Waxa weeyaan xaafadan la yidhaahdo haddii aan badankeeda leeyahay aan maxaa magacay ah, isha maxay?
Isha Boorama.
Halkan maaragtay, ha, Isha Boorama.
Oo Isha Boorama Arab miyaanu lahayn?
Dee maya, Isha Boorama sow Arab iyo Ayuub iyo ma degana. Arab waxay ka degan yihiin xaafadan la yidhaahdo Half London. Half Londonna waxaa ku xiga nimanka Ayuub la yidhaah. Ayuub iyobaa halkaa degan iyo in reer Samataro meelaha Xarshe ka timi.
31-ka May bay degaan.
Haa, de maya, Arab baa xaafadaas oo dhan badanay. Ayuubkuna way ku xigaan. Marka Ayuubku xaafadaasay leeyihin Isha Boorama. Dabeedna saaka waxay soo tooseen iyagoo leh ninka Ciida Gale ee jaamacadda haysta waanu boobaynaa, daaqadaanu la baxsanaynaa, daahiyadaanu goosanaynaa, quraacaanu boobaynaa, ciyaalka Habar Jecle jaamacadda dhigtaa ay sitaan meelaxooda qolada ardaydii sidataanu boobaynaa, qadadaanu ka boobayn. Waarma maantuu Ilaahay iimaankii idinka qaadayo saa iimaankiini daaqad noqday baana.
Waar kaalay Shimbirow, oo horta xildhibaan Ayuuba weligaa ma aragtay, Shimbirow, ama nin siyaasiya oo waxa weeye Ayuuba oo meelaha ka qaylqaylaya sidii dee nacnacii Arab oo kale?
Ha.
Weligay maara qof weligay maara qof Ayuub oo soconaya.
War Ayuub waxay lahaayeen niman Waar niman bay lahaayeen.
Weligay qof Ayuub oo soconaya maara.
Waar Kaarta Ayuub bay lahaayeen, waar Kaarta Ayuub bay lahaayeen, oo Sheekh Cabdi Ayuub bay lahaayeen, oo Baashi Cabdi Kabalay lahaayeen, oo niman mujaahidiinaba badan bay lahaayeen kuwan laakiin.